Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa waqooyiga dalka Etoobiya. Wararka naga soo gaaraya waqooyiga dalkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalo culus ay ka socdaan waqooyiga dalkaasi, islamarkaana ay ku fidayaan aagag hor leh oo cusub. Waxaynu eegaynaa wararkii u dambeeyey iyo goobaha ay ku hardamayaan ciidamada huwantaha iyo weliba kooxda TPLF. Jaamac ayaa dhinacayga bidix fadhiya, isaga ayaan bal wax ka weydiin doonaa halka ay colaada Etoobiya maraysa iyo weliba deegaanada hadda ay dagaalada ugu culus ay ka socdaan. Jaamacow, soo dhawow. Maalmihii u dambeeyey aad bay u yarayd hadalhaynta dagaalka waqooyiga Etoobiya ka socda. Dad badan waxay u fasirinayeen in dagaalkii uuba qaboobay oo uu istaagay. Bal halkee wax maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee dagaalada Etoobiya, malaha xaggaagay ka qaboobeene.
Aad iyo aad.
Dadku waa un sheegahay.
Hadalhaynta macnaha yarayd.
Waa la hadal hayey, waa la hadal hayey. Wax un baa dadku sheegahayey. Kolley dadka khusaysa un baa hadal hayey, dadkoo dhan.
Ee warbaahinta caalamiga haynin.
Ma wada hadal Ha, warbaahintu qolaba sibay uga hadlaysay, say dooniba ha noqoto.
Warbaahinta.
Waa run, dagaaladu hadda unbay dib maaragtayto yaad moodaa inay si weyn maaragtay ugu sii xoogaysanayaan.
Aad iyo aad.
Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo aan kala joogsi lahayn yaa socda. Dagaaladan waxay ka socdaan galbeedka deegaanka Tigreega ama gobolka laysku haystay ee muranka uu ka taagnaa ee Walqayt la yidhaahdo ayaa uu dagaalka ugu ba'anay yuu ka socdaa. Gobolka waxaa ku wada sugan ciidamada Eritrea iyo ciidamada Etoobiya iyo kuwa deegaanka Axmaarada iyo kuwa jabhadda Fano. Ciidan adigu milyuun cagacagaynaya oo maxaanku idhahdaa intaasoo dhinac ka socda yaa halkaa ku sugan. TPLF-na halkaasi ayay weerartay iyadoo og waxa ku sugan iyo cududa joogta iyo ciidamada jooga iyo diyaaradihii droniska ahaa oo aan hal mara u nasanaynin. Ile waa waxaan wadna ku jirin, moogtahay.
Marka way isku bimeeyeen.
Ha.
Aad iyo aad.
Weerar ismiidaamin ah iyo meeshaa ku qaadeen.
Aad iyo aad.
Halkaasaa marka mashaqadu ay ka aloosan tahay. Dagaalkuna kolba marba marka ka dambaysa yuu sii xoogaysanaya. Waxaadse moodaa labada qolo inay ku ballameen inaanay ka hadlin dagaalka oo ay maaragtay iyagu halkaa ay si tuuganimo ah ugu diriraan.
Aad iyo aad.
Dagaal xatooye awey.
Si fiican.
U kasaa.
Waa tahay. Walqeyt dagaalada ka socda oo loo dhigay inay yihiin kuwo aada u culus oo aaga kala duwan ka socda, ilaa hadda ma sheegi karnaa cidda ku gacan sarreysa?
Dagaalka horta meelo badan buu dagaalku ka socdaa. Deegaanka Walqayt la yidhahdo wuu ballaaran yahay, waa gobol dhan weeyaan.
Aad iyo aad.
Gobolkaas deegaamo badan oo ka mid ah kooxda TPLF baa la wareegtay oo gacanta ku dhigtay. Kuwo kalena waxaa laleeyahay way kusii siqayaan. Taasi waxay inoo muujinaysaa gacan sarreynta cidda leh oo dagaalka ku gacan sarreysa. Magaalooyadii ugu weyneyd ama magaalada labaad ee ugu weyneyd gobolkaasi oo la yidhaahdo Agasalaam la yidhaahdo, 2 maalmood ka hor bay la wareegeen TPLF-tu. Maantana waxay ku xayndaaban yihiin oo ku sugan yihiin xaruntii ama caasimadii deegaanka gobolkaasi Walqayt lagu magacaabo. Waxa ay shalay gelinkii hore la soo wareegeen halka lagu magacaabo Weldeba magaalo la yidhaahdo oo magaalada sida laleeyahay ugu xigta ah xarunta gobolka. Xarunta gobolkuna ma aha Humayra ma ahe, waxaa la yidhaahdaa Adiremtis. Adiremtis baa la yidhahdaa, Adiremtis wax noocaasa yaa la yidhaahdaa magaalada. Markay soo qabsadeen, ilaa xalay ilaa iyo gelinkii hore ee maanta dagaalaa socday. Buurihii magaalada ku xeeraa yay ka soo degeen. Ciidankii dowladduna magaalada ku jiraa.
Magaalada
Adiremtis, xarunta gobolka Walqayt weeyaan. Halkaas waxaa maanta ama caawa ku hareereysan oo ku xeeran kooxdii TPLF, ciidankeedii yaa ku xeeran. Marka dagaaladuna way socdaan, labada dhinac dhankoodna midkoodna kama hadlayo. Mid waliba dagaalka waxaa weeye sayntuu ismaroojinaya oo dagaalka yuu dhinaciisa ka adkaynayaa.
Aad iyo aad.
Dagaalka ha la xoojiyo unbaa muhiim ah. Labada qolna way ku dadaalahayaan xoojinta dagaalka.
Aad iyo aad.
Wakaasa.
Waa tahay. Halka hadda lagu dagaalamaya Sanfile waa galbeedka gobolka Tigreega.
Waa galbeedka gobolka Tigreega, gobolka Walqayt la yidhaahdo weeyaan, oo ah gobolka saddexagalka ah, xuduudda saddexagalka ah ku yaala oo Eritrea, Etoobiya iyo Suudaan weeye.
Waa tahay.
Humayra, Umuhaajir iyo maxaanku idhahdaa Suudaan oo iyadana magaca kale leh, yaa saddexdaa magaalo yaa sidaas ah.
Waxay u socdaan marka Humayray u socdaan. Umuhaajirna waa meesha la yidhahdo, waa dhinaca Alatariyo weeyaan. Dhinacan Suudaanna magac kale ay leedahay. Halkaa marka waxay u socotaa TPLF inay halkaas halka dhigto oo ay qabsato.
Aad iyo aad.
Itoobiyana waxay ka dagaalamaysaa halka. Haddii halkaa la qabsado, Addis Ababa fadhi ma leh.
Muhiimad intee leeg bay marka yuu leeyahay gobolkan?
Iyaga muhiimadda gobolkan waa gobol horta ballaaran, waa gobol aan maaragtay to dee maaragtay bulshada kasoo jeeda ayna ahayn Axmaaro iyo Tigree midna. Waa gobol xitaa bulshada degan Soomaali baa ugu badan, yaa uguma badna, ayaa qayb ka ah bulshooyin isu keenkeena oo kalowkaan ah oo qolaba meel laga keenay yaa meesha wada degan. Soomaali baa ku jirta, balaayo waxaa ku jira kuwo kalea ku jira oo Afrikaana, Carab baa ku jirta. Luqadaha lagaga hadlo waa kala duwan yihiin. Dadkaa marka meesha degan bay qolo walba rabtaa inay haysato. Waana dhul beereed oo waa dhul dhinaca beeraha iyo maaragtay wax soo saarka ku wanaagsan weeyaan. Waa marka la fiiriyo istaraatiijiyadda uu leeyahay maanta waa muhiim weeyaan.
Aad iyo
Tii hore ma aha. Waqti xaadirkan dagaalka istaraatiijiyadda uu leeyahay waqtigan xaaliga ahi waa mid aad u weyn, sababtoo ah markaad fiiriso qaabka nolosha Tigreega halis bay ku jirtaa say iyagu sheegayaan. Meel waxay rabaan marka ay ka neefsadaan.
Aad iyo aad.
Itoobiyana waxay og tahay Haa, waxa ay ku sugan yihiin kuwan bay og tahay, oo haddii ay helaan dariiq ku ekaan mahayaan dariiqooda iyagii bay soo aadi.
Waa niman cabursan. Aad iyo aad.
Hadday neefsadaan oo ay neeftu ku soo noqoto, waxay isku soo qaadi Addis Ababa isku soo qaadi.
Si fiican.
Marka si ayna u helin fursad ay Addis Ababa ku soo aadaan, waa in meeshaa lagu celceliyo weeye.
Aad iyo aad.
Haddee meeshan waxaa weeye dad bahashan la yidhaahdo bisadda dad qol ku xidhato ama aad caydhiso ood caydhiso oo caydhiso, marka dambe way kaa soo horjeesan, moogtahay. Marka Tigreegii buraashad baa dab loogu shiday, soo Buraashadaas meelay fudh ka dhahaanba Way raadinayaan, waana sugaynaa meeshay dhihi doonaan.
Aad iyo aad. way raadinayaan. Hadday furka dhahaanna dowladdii bay khatar ku yihiin.
Mar walba waa khatar.
Waa tahay. Gondar adoo soo koobaya iyadana.
Dagaalada Gondar iyagana waxa weeye waa lagu kala adkaaday ilaa iyo xad, ilaa iyo xad.
Yaa adkaaday marka? Yaase laga adkaaday?
TPLF baa adkaatay markii dhinac laga fiiriyo, sababtaa goobihii lagu dagaalamahayo dhan iyagaa haysta. Adi Agray, magaalada Adi Arakay miyaa la maxaa la dhahaa?
Adi Arkay.
Haa.
Waa jirtaa.
Iyagaa haysta oo maxaan ku idhahdaa maamulanaya. Deegaamo badan oo ku xeeranna way gaadheen oo way ku sii fideen. Muhiimadooda waxaa weeye marka ma aha inay Gondar ku socdaan, ee waxaa weeye inay culayska ka qaadaan ciidankoodan maaragtay galbeedka Tigreega ka dagaalamaya.
Oo aan dhabarjabin lagu samayn.
Haa, wuuna isku xidhan yahay oo dagaalku waa dagaal isku xidhan weeye, min Adi Arkay ilaa iyo aagga webiga lagu magacaabo Tagaze. Waa dagaalku wuu isku xidhan yahay oo waa ilaa dhowr 200 kilomitir oo waxaa weeye isku xidhan weeye. Dagaalku uu toos isugu xidhan yahay min galbeed ilaa iyo waqooyi. Marka muhiimadda waxay tahay dagaalkaasi in uu hadda dhinaca uu u badan yahay ay muuqato. Dowladda Itoobiya way ka hadashay horeyna way u sheegtay. Shalay bay ka hadashay, waxay tidhi nimankan waa naflacaari, meel ay maaragtay to isku qaadaan bay raadinayaan, laakiin annaguna ilaa iyo xad waa iska dhicinaynaa.
Aad iyo aad.
Dagaaladan waxaa ku baxay saraakiishii ugu badnaa ee labada dhinac yaa labadoodaba laga soo sheegayaa inay ku waayeen. Diyaaradaha dagaalku 24-ka saac habeen iyo maalinba way socdaan, ama kuwii beerka lahaa ha ahaadaan ama kuwii iska socday ha ahaadaan, waxay dooniba ha noqdaan. Diyaaraduhu waa waxa keliya ee waabinaya TPLF weeyaan, waa waxa keliya ee waabinaya ee la dagaalamaya ee la maaragtay to challenge garaynaya ee kolba dhinac ka soo rogaya weeyaan. Laakiin wax infantry la yidhaahdo haba yaraate oo hal saacado baad sheegaya, yacni daqiiqad hortaagnaan karaahi haba yaraatee ma jiro.
Wata madaxweynaha Axmaarada ayaa ka hadlay dagaalka. Muxuu yidhi? Axmaaradu waana weyn in badan waayay dagaalka ka hadlayay.
Dee madaxweynaha Axmaaradu dagaalka waa ka hadlay, laakiin waxa uu ka hadlay uun marxaladda ay marahayaan iyo sida uu maaragtay wax yahay buu ka hadlay.
Aad iyo
Kaasa.
Muxuu yidhi marka?
Wuxuu yidhi dee dagaalku waa dagaalamaynaa, waan diriraynaa buu yidhi.
Ay. Wax cusub marka ma oran.
Wax cusub oo hadda uu sheegay, nimankan ha la iska dhacsho, haddaan la iska dhicin Itoobiya way burburinayaan buu yidhi.
Aad iyo aad.
Muhiimadda halkaasuu afka u saaray.
Marka jiritaanka Itoobiya khatar ugu yihiin.
Jiritaanka Itoobiya waa khatarta koowaad ee nimankaas ay leeyihiin.
Marka lala dagaalamo.
Halala dagaalamo, haa.
Macnaheedu Weli nimanka waa leeyihiinoo saameyn culus.
Maya dee maya way muuqataa. Fiiri, maya Maya, khatartii ugu badnayd bay hadda nagu yihiin buu yidhi.
Hadda.
Hadday bay ka xoog badan yihiin xilligii kale, si isagoo hadalka u dhigahayo.
Aad iyo aad.
Khatartii ugu badnayd yay leeyihiin buu yidhi.
Si fiican.
Marka shacabka Itoobiya oo dhan waa inay yimaadaan Oo ay la dagaalamaan. Muhiimaddu waa intaa.
Aad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaynu ku soo afmeeri qodobkan aan uga hadlaynay xasarada colaadda waqooyiga dalka Etoobiya iyo halka uu wax maraya. Taliya kulan dambe.